Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa kulanka aad maanta la qaadatay qunsulka guud ee dowladda Etoobiya u fadhiya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo waxa uu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin Puntland Post iyo asxaabta saxaafadda o dhan. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa dowladda Etoobiya iyo qunsuliyadeeda halkaan aan ku leenahay Puntland wada shaqeyn aada u sareysa ayaa ka dhexaysa oo dhinacyo badan taabanaysa. Hase yeeshee kulanka maanta dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha iyo qunsuliyaddu wuxuu si gaara diiradda loogu saaray dadka tahriibayaasha ah oo ka imaanaya dhanka Etoobiya oo soo gelaya Puntland, dadkaasoo muddo dheer Puntland imaanayay, sidii loo xakameyn lahaa xaaladahooda ama duruufahooda dhanka bini'aadantinimada iyo xuquuqul insaankana wax looga qaban lahaa haddii lahayn.
Hadda waxaa socotay dhowaan in Oromada ama dadka markaasi soo garootiga ee dalka Etoobiya ka imaanaya qaar ka mid ah markii ay dalbadeen dib loo celinayay. Bal howlahaas xaggee marayaan hadda?
Ilaa intii xukuumaddan cusub madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aanu meesha nimid, waxaa runtii la celiyay tiro aada u badan oo ku dhow ilaa 3000. Waxaa kaloo jiray dadkaas waxay dad ayagu dalbaday in la celiyo, ama ha noqdeen kuwo Garowe ka dalbaday, ama ha noqdeen kuwo Qardho iyagoo jooga dalbaday, ama ha noqoto Boosaaso. Waxaa kaloo jira tiro 300 iyo googo ah oo iyagana si ay celisay hay-adda IOM iyo wasaaradda arrimaha guduhu, oo kadib markii la mariyey baaritaano ama maxaa la yidhaahdaa xaaladooda qiimeyn badan lagu sameeyey, ayaguna ay dalbadeen. Hase yeeshee barnaamijkaas wuu socdaa. Ku talagalkiisuna waxa weeye dadka dalbada inay si iskooda ay rabaan inay dalkooda ugu noqdaan oo aan khasab ahayn in la celiyo oo loo fududeeyo celintaas, annagoo ka wada shaqeynayna qunsuliyadda dowladda Etoobiya ay ku leedahay Puntland. Hase yeeshee kulankan sidaan sheega maantay, waxaa dowladda Puntland waxaan rabnaa dadkan muddo dheer bay waxay imaanayeen Puntland oo runtii si dayacanna ku imaanayeen, waa la socotaa ilaa Somaliland ayay lug kaga yimaadaan, intooda badan Garway ku yimaadaan, kadib bay halkaa ka lugayeen ilaa Boosaaso. Qaarkood siyaalo kale ayay ku galaan oo Sanaag iyo dhankaasay ka galaan. Dad dhifa ayaa laga yaabaa si suuq madoowa inay gaadiid ugu galaan, laamiga ku gaaraan. Hase yeeshee laamigana lug ayay maaragtay kaga gudbaan Boosaaso ilaa Boosaaso ku socdaan. Duruufo badan oo dhanka bini'aadantinimada ah ayaa ka dhashay iyo xuquuqul insaanka. Marka dhinacaasna waxaa dowladda Puntland ka go-an haddii lahaydno inay siyaasado cusub oo lagu xakameynayo qulqulkaas, daryeella loogu sameynayo dalka dadka dhulkeeda jooga ay la imaan doonto haddii lahaydno. Taas ayaanu marka wada hadlayn.
Ma ku jirtaa qorshaha in dadkan faraha badana badda u gudbaya oo laga yaabo in hadhow doomahaasi ay raacayaan in khatari ka dhalato laga celiyo badda oo la xakameeyo iyadana?
Qodobka waa muhiimadda ayay leedahay, meelo kala duwan ayay noqonaysaa xakamaheeda. Sababtaanu dowladda Etoobiya isaga kaashanaynana waxa weeye dadku marka horeba ay soo baxayaan inay helaan wacyigelin dhaba. Waxaa cad inay jiraan dad dadka tahriibinaya oo dadka maaragtay qawleysata ah, ayna dadka soo qalqaalinayaan oo lacago laga qaadayo, kadibna marka dadku ay yimaadaan cirkaa dheer dhulkaa dheer in cidlo looga dhaqaaqayo, qaarkood la jir dilo, qaar dhibaatooyinka la soo gaaraan, masaafo dhowr kun oo kilomitira qaarkood ay lugeynayaan si ay badda cas ku gaaraan iyo Boosaaso. Qaarkood ay dhif in yar ay dhici kardha inay u suurta gasho inay kasii tahriibaan oo badda ay ka gudbaan. Hase yeeshee Boosaaso kale markii la fiiriyo, culays badan oo dad maaragtay aada u xaddigooda u badan yahay oo culays gaaray magaaladu inaysan qaadi karin ay ku galeen, welina qulqulkii uu jiro. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dowladda Puntland iyo dowladda Etoobiya haddii lahayn iska kaashan doonaan sidii loona xakameyn lahaa, kuwa gudaha soo galana ay xaaladooda si ka duwan sida hadda ay ku jidho lagu wajihi lahaa haddii lahayn.